Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee waa walaashiin Elfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Elfis Family Channel. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahina ha idin ilaaliyo, Ilaahina ha idin xifdiyo meel walbo ood ku sugantihiin dhammaantiin. Ilaahi subxaana watacaala hana ilaaliyo. Aadaan idin jeclahay, maasha Allah. Walaalahayga sharafta leh, maadaamo uu soo dhow yahay, maasha Allah, maasha Allah, bishii barakeysneyd oo khayrka badneyd oo fadliga badneed, aan ka faa'iideysano, maasha Allah. Maadaamay bishii barakeysneyd ay soo dhowdahay, dee jikooyin la gelayo, howlo badan la qabanayo, la mashquulayo, aad loo mashquulayo, la daalayo, hadday weji tahay, hadday si kale tahay, markasta waa la daalayaa, masti waaye. Alxamdulilaah, waa bil cibaado, Ilaahay cibaadada ha naga aqbalo, maasha Allah. Waxaan inkugu talagalay cashar muhiim ah oon inkugu talagalay bisha Ramadaan. Casharadii aan inkugu talagalay waa inaa isku qurxisaan adinkoo jikadiina joogo oo waxba kareen iyo waxba toona u baahanin. Inaa isqurxisaan waa muhiim. Kareenkiinana insha Allah kole 20-ka dambe ama 15-ka dambe kareemadiina iska marsada, laakiin waa inayna kaa muuqanin, waa inayna kaa muuqanin daruufta, yacni jikada, yacni daalka maanta dhinaa soomaneed, il dhirir, ilgo, waxaasoo dhan waa inay kaa muuqanin. Horeyna waa iiga wada sugayseen. Cajalad waxaa idiin wadaa oo anti agingka wadato, oo caddaanti wadato, oo cayilka wejiga kobaca wadato. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn kara casharkan. Wallaahi muhiim uu idin yahay. Aniga suudu ii anfacay, kolley adinkana wuu idin anfacayaa. Hadda maalmo dhaweyto iyo hadda ani wejigayga isku mid ma ahan, alxamdulilah. Kolley waa dareemaysiin maanta saa idinla hor fadhiyo iyo maalmo dhaweyd isku mid ma ahan. Maanta kolley waa dareemaysiin daamankayga, maasha Allah. Cajaladaana isticmaalayay ilaa 7 beri, yacni tijaabaan ku waday inay wax anfacayso oo wax taraysa in kaleeto waa tijaabinayay. Isbuucii xataa saddex jeer waa ka marsan kartaa. Muhiim maaha inaa maalin kasta marsatid. Isbuucii saddex jeer xataa waa ka marsan kartaa, maalin dhaaf waa u marsan kartaa, 2 maalin kadib waa marsan kartaa, sidaa doontid. Laakiin he, maxaan ku dhahay? Nacnacaa noqonaya, nacnac maalinkii ciiddaan ku dhahay. Waa warey, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Maalinkii ciidda qof kasto ado lagugu mashquulayaan ku dhahay. Xataa gacmihii lugaha waa marsan kartaa cajiladan. Ma ahan inaa wejiga keliya ma ahan, gacmihii lugaha xataa waa marsan kartaa, maasha Allah. Si walba way kuu anfacee, si walbaan ku dhahay. Indhaha meelahan oo gudgudka way kaaga soo saareen, meelahan gudgudka way kuu soo bixineen, maasha Allah. Haddii yacni daamanka ay kaa yar dhuubteen oo kale, way kusoo bileen, maasha Allah, buc ay kaa dhigeen. Hadda maalmo dhaweytii, hadda ani wejigayga isku mid maaha, kulley waa aragtiin, sadar muuqdo su-aal ka dhan, maasha Allah. Inkastoo kareenkayga Nuuriye qayb yacni wax yar wejiga bilaysa ay ku jirto, maasha Allah, maasha Allah. Nuuriye face cream inaba caadi maaha, lama dhigaan uu noqdo, lama dhigaan. Meel kastana wuu yaalaa, Soomaaliya wuu yaalaa, Ingiriiska wuu yaalaa, meel kasta wuu yaalaa, maxaa la dhahaa, Biljamna wuu yaalaa, maasha Allah. Horena waa usoo sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Zahra Jimcaali, Zahra Sadaqo, alaabteeda waa ka wada helaysiin. Macal Iftiin Dumar, Iftiin Dumar aadaa loo jeceliyaa, kulley waa wada ogtiin. Iftiin Dumar aaba loo bixiyey magaciisa, maasha Allah. Magac wuxuu wataa aada u qiimo badan. Alaabtan marka cajaladan waa wax idin anfacayo, anigana isoo anfacay, idinkana idin anfacayo, maasha Allah. Waana alaab yar oo simple ah oo macaan waaye. Alaabtan qof walbana wuu heli karaa. Wax yacni adag ma ahan oodan heli karin ma ahan, waa wax fudud ood heli karto. Ayadoo wax fududa iyo waxay isku darsatay ayadoo waxtarkeeda aanan laga sheekeyn karin, inaba caadi ahayn. Maalmahan kulley waa dareemaysiin, wejigayga kulley waa ka dareemaysiin aan umaleynayaa, maasha Allah. Maalmo dhaweytii hadda isku mid ma ahan. Lambar 1, cajaladda maarata buraashkan kusoo qaadaya wataa, maarata waa shumburo, shumburo, liibo, jagbinis, xumus, intaasba waa la dhahaa. Intaasoo magac, magac alla magaca u taqaanid kala dhex bax. Waa shumburo, waa hal qaadoo shumburo ah. Lambar 2 waa ukun. Ukunta maxaa uga baahanta mataqaanaa? Qaybta jaallaha keliya uga baahan tahay, qaybta jaallaha keliya ayaa uga baahanta ukunta, qayb kale ma uga baahnid. Lambar 3 maxaa waaye? Kan aadaa u jeclaa, waa ugu wada taqaaniin, waa kufee. Kufeega marka aydin tuso, hadduu bac yahay, hadduu dhalo yahay, kaartida isticmaali kartaa. Wakaa kufeega. Lambar 3 kufee maaho, Lambar 4 waa malab. Lambar 4 waa malab, maasha Allah. Lambar 4 waa malab. Lambar 5 rose water waay, waayo rose waterka wejiga naacim uu ka dhigaa, wuu qurxiyaa, maasha Allah, wuu dhalaaliyaa rose waterka wejiga. Kofeygana dee waa wada ognahayba, clear wejiga ka dhigaa. Shumburana ayadoo caddaan ah iyo ayadoo nafaqe ah iyo ayadoo anti aging intaba waa isku darsatay. Ukuntana waa nafaqo, waana anti aging oo rasmi ah. Haddee malabkana waa wada naqaanaaba wejiga siduu ka dhigo, maasha Allah. Malab yaaba heli karaba, malab waa wada ognahayba siduu naga dhigayo, kulligeen waan wada ognahay. Fitamiin, borotiin, weji macaan, weji bucbuca. Maalinka iida waxaa la rabaa, ayaan ku dhahay, qof walba saa isu jaakeynayso inuu ka maseero aa la rabaa. Qof kasta saa isu jaakeynayso inuu ka maseero aa la rabaa maalinka iida eh. Ilmahaada waxaa la rabaa adoo buce oo rafaad iyo ilgo iyo ha lagu dhaho, "Maxaa bisha Ramadaan ma shaqaynayni miyaa? Jikada ma laguu galay? Cuntada ma lagaa karinayey?" Ha lagu dhaho, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Cajaladaas rabina in kaga faa'iideeya. Cajaladaas aad iyo aad iyo aad markay ku anfacdana, Ilaahay ka cabso, commentiga kusoo qor, asxaabtaada kalena la share garee. Abaayooyin badan oon kareemo gadan karin iyo waxay isku qurxiyaan iyo waxay isku butuciyaan aan gadan karinaa jiro, ha ka faa'iidaysteena biidni Illah. Ilaah kugu dhari, u share garee, abaayooyin kale uga faa'iideey oo walaalahaaga ah, insha Allahu tacaala. Kuma qasbanid bili-aadanimo, laakiin u share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, bilaahi towfiiq.